Waxaynu ka soo hadalnay in la diiday masaajidda dhexdeeda in baadi lagu yaboohiyo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam habaara buu yihi qofkaad aragtaan isagoo baadi ku yaboohinaya masaajidka dhexdiisa, baadideedii yaa arkay isagoo leh, waxaad ku habaartaan Ilaahay inuusan usoo celinin. Markaa su-aal baa timi odhanaysa, qof lumay masaajidka ma laga yaboohin karaa? Ama haddii lasoo helay oo kale, ilmo yaroo anbada oo la helay oo kale, masaajidka ma la odhan karaa ilmaha yar baa la hayaa ee halkaa ha loogu yimaado? Jawaabtu waxay noqonaysaa haa, way bannaan tahay. Maxaa yeelay ilmuhu ama insaanka bani aadamku ma soo gelayo ereygan daalla. Ereygan daalla waxaa loo isticmaalaa xoolaha mamluuga ah ee dee la leeyahay ayaa loo isticmaalaa. Taa mutabaadarka ah ee dihniga usoo degdegaysa ee nebigu ujeeday calayhi salaatu wasalaamna taasay ahay. Loogamana qiyaas qaadan karo oo dee qof bini aadam ah iyo neef xoolaa ama waxay hore adduunyada layskama qiyaas qaadan karo. Sidaa darteed culimadu waxay fatwoodeen, sida Sheekh Ibnu Cuthaymiin oo kale iyo culimo kaleba, waa bannaan tahay, ma soo gelayo markaa baadida la mamnuucay ama la xarimay in masaajida dhexdeeda lagaga dhawaaqo, ma soo gelayo bini aadamku.